الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Waxaan ku soo jirnoo shalay ka soo hadalnay kelimatu laa ilaaha ila Allah qiimaha ay leedahay. Waxaana ku jirnay waxyaalaha xusnu khaatima ka mid ah, waxyaalaha qofka hadduu ku dhinto aan dhahayna hebel wuxuu ku dhintay xusnul khaatima, khaatimo fiican buu ku dhintay, si fiican buu ku dhintaan kusoo jirnay. Qodobkii koowaad aan shalay bilownay oo ahaa kelimatu laa ilaaha ila Allah, oo nabigu yidhi sal allau alayh wasalam: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Yaan shalay soo marnay. Waxaan markaa shalay sheegnay kelimatu laa ilaaha ila Allah arkaan bay leedahay, shuruudna way leedahay, nawaaqidna way leedahay, fadaa'ilna way leedahay. Inay kelimada burayso oo kelimatu laa ilaaha ila Allah marka ay wax qabanayso qofka anfacayso waa marka nawaaqid laga waayo. Haddii qofka laa ilaaha ila Allah uu leeyahay wa maca daalika wixii burinayana uu la umaado, waxba u tari mayso. Waxaana ogaanaa kelimatu laa ilaaha ila Allah hadduu qofka ku dhinto janno unbuu ku dambeyn. Hadduu saabiqiinta noqon oo marka hore hor uu jannada ka gelin, maadaamuu ahlu tawxiid u ahaa oo tawxiid iyo iimaan uu ku dhintay, mar allahi marka lasoo edbiyo dembigiisa laga abaalmariyo jannuu ku dambeyn. Ninka siisa qofka ahlu tawxiidka ah oo tawxiidkiisu saxya janno unbuu ku dambayn. Qolo saabiqiinta waayo horay ka galaan, qolona marka naarta la geeyo oo dembigii ay galeen laga soo abaalmariyaa jannada la geeyaa. Kelimada marka waa kelimo aada u qiimo badan. Shalayna waan tilmaannay ilaa kelimada waxay leedahay wax in laga ilaaliyo u baahan, in fara badanna dadka maanta aysan ka warqabin. Waxa markaa kelimadaa buriyo way fara badan yihiin, wax yar ma aha, wax hataa hal jelsa lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan raba markaa dhowr qodob oo kuwa u waaweyn inaan tilmaamo. Nawaaqisha waxaa ka mid ah waxa kelimatu laa ilaaha illa laa buriyo al ishraaku billaah, ilaahayo wax lala wadaajiyo. Haddii qofku ilaahay wax la wadaajiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah way buraysaa. Yacni laa ilaaha ila Allah buu lahaa, ilaahay khayrkiisuu caabuday, ilaahay buu wax la wadaajiyey, ninkaa kelimatu laa ilaaha ila Allah way ka burtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Nin Allah ninka ilaahay wax la wadaajiyo, ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa wuu ka xaaraam yeelay, hoyadkiisana waa naarta jahannama. Aayadka rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy: in allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofka dunuub galo, dunuubtaa shirki hadday ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu rabo u dhaafay. Amaa qofka shirkiga ku dhinta ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiguma dhaafo. Ilahay isagaa inoo caddeeyey. Waxa markaa laa ilaaha ila laa buriya waxaa ka mid eh al ishraaku billaah, ilahay wax lala wadaajiyo, ama ilaahay subxaanahu wa tacaala sanam iyo geed la qore la wadaaji, ama orax iyo dayax la wadaaji, ama qabri iyo weli la wadaaji. Ilaahay cibaadadu lahaa cid kale haddii aa siiso, kelimatu laa ilaaha ila Allah way kaa burtay. Kelimatu laa ilaaha ila Allah shalay aan soo sheegnana haddii lagu qabto aa ku dhimato janno ku geli maysid, leanna kelimada yaa janno ku galaa waa ninka kelimada qalbigiisa sax ay ka tahay.
Qodobka waa qodobka koowaad oo nawaaqid lislaam wey, nawaaqidu laa ilaaha ila Allah. Qodobka labaad waa man jacala baynahu wa bayna Allaahi wasaa'id. Waa ninka wuxuu yeelay Ilaahay iyo asaga dhexdiisu wuxuu ka yeeshay dad uu sii maro. Hadduu rabo Ilaahay inuu wax weydiisto, Ilaahay keligiisa wax ma weydiisan karo. Yacni toos inuu u abbaaro oo uu yidhi "Allaahuma akfir lii, Allaahuma arxam lii", inuu yidho "Allaahuma caafini", way ku adag tahay. Waa inuu cid sii maro, waa inuu owliyada sii maro. Ilaahay owliyadan qabsannay, Sheekh hebel, waa inuu sii maro. Sidaa qofka hadduu sameeyo, idana kelimatu laa ilaaha illa Allah way burtay. Aad uma sharxi doon kelimooyinka, waa fara badan yihiin, waxaan rabnaa inaan tilmaano. Markaa ninka asagii Ilaahay dhexdiisa yeelo qof kaloo geliyo oo sidaa u baryo, shirki wey. Oo gaalada maxay dhihi jireen? Asnaamtan iyo waxaan maxaa ka rabtiin? Liyuqaribuuna ilallaahi sulfa. Waxay dhihi jireen Ilaahay bay inoo dhaweynayn. Marka in qofka Ilaahay asaga dhexdiisa waasita uu yeesho, arrintaa iyadana maxay samaynaysaa? Waxaa ku buri kelimatu laa ilaha illa Allah. Oo hadda nin madax markaa rabto ama nin sare markaa rabto, nin baa loo sii maraa, waasita la yidhaha, ninkaas kaa liiga waasitee baa la yidhaha. Ama ardayga qof mas-uul markuu ka rabo, qof ku fiican buu u maraa waasitada. Marka waxaa weye in qof qof loo sii maro wey. Marka Ilaahay qofna looma maree, waxa adii rabto Ilahay inaa weysata wey. Mar haddii Ilaahay cid kale aa usii marayso, iyadana nawaaqid bay kamid tahay, waa waxaa buriyo laa ilaaha illa Allah. Kelimada saddexaad oo ay ku burayso waxaa weeye ninkan gaalada gaalaysiinin, gaalnimona u arkin, madhabka gaaladana sax u arko, asaga ninkaa kelimatu laa ilaaha illa Allah way ka burto wey. Gaalada Ilaahay baa gaalnimo ku tilmaamay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab. Markaa dadkii Ilaahay uu gaalnimo ku tilmaamay, hadda adigu aragta tiro nimankan waa bini aadam oo gaal lama dhihi karo, ama gaalnimadooda aa ka shakiso, ama madhabkay wataan sax a u aragto, baatilka oo qaanuunkay wataan, fahuwa kaafiru. Laa ilaha illa Allah way kaa burto, adaa diinta ka baxday. Inta aan sheegayna, qofka markuu la umaado islaamnimada waa ka baxay, oo shirki markaa la timaado islaamnimadii waa ka baxday, oo marka Ilaahay adi dhexayna qof kalaa geysa islaamnimada waa ka baxday. Hadduu qofka gaalada gaalaysiininna, gaalnimona uusan u arkin, madhabkoodana sax u arko, fa huwa kaafirun wey. Kelimada iyana way burtay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaa ka mid ah man ictaqada, ninkii ictiqaadiyo, ana hadya kayra nabiy sal alla alayh wasalam akmala min hadyihi wa afdal. Ninka ictiqaadiyo hadyigii Nebi Maxamed lala soo diray sal alla alayh wasalam, waxyiga Nebi Maxamed loo soo dhiibay, alkitaab wasunna wey, inuu wax ka fiican jiro ama ka fadli badan uu jiro, ninka sidaa ictiqaadiyo fa huwa kaafir wey. Laa ilaha illa Allah waa ka burtay. Oo muxuu ictiqaadiyey? Wuxuu ictiqaadiyey hadyiga nabiga, hanuunkii nabiga loo soo dhiibay, qur-aankii iyo sunnadii nabiga loo soo dhiibay, inuu jiro wax hanuun ka fiican. Wuxuu yidhi waxa nabiga loo soo dhiibay waxaa ka fiican qawaaniinta maanta jirto. Qawaaniinta maanta jirta waxaa lagu kala maamuli karaa oo dowladaha lagu kala maamuli karaa oo casrigan bay la socon karaan. Amaa nabigu sal alla alayh wasalam qur-aankii loo soo dhiibiye, sunnadii loo soo dhiibiyey, hadyigiisa maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican caadadaa ka fiican, ama qawaaniinta gaalada ay dejiso wadcigaa ka fiican. Ninka siyaa laa ilaha illa Allah way ka burto isagana. Ninkaa laa ilaaha ila Allah gacan kuma hayo. Qodobka shanaad oo ay ku burto waxaa ka mid ah ninka u caroodo shay oo mimaa jaa'a bihi rasuul sal alla alayh wasalam, walow camila bih faqad kafar. Ninkaa waa gaaloobay. Muxuu ka carooday? Wixii uu nabiga la umaayo sal alla alayh wasalam. Ilahay wuxuu leey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Nabi Maxamed wuxuu niila yimaada qaata, wuxuu niiga reebana ka hara. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ilaa waxyun yuuxa. Marka muxuu u caraysan yahay? Hadyigii nabigu u caraysan yahay, qur-aankii wuu caraysan yahay, sunnadii nabigu uu caraysan yahay, khayrkii nabigu uu sheego uu caraysan yahay. Wuxuu nabiga la umaaday sal sl bar ka miduu u carooday. Muxuu caraysan yahay? In aayadaha xukunka kitaab Ilaahay in loo xugun tago waa ka xinaaqi, ma arki karo. Salaada waa jecel yahay aayadaha ku sooray in laga hadlo, amaa kitaab Ilaahay in wax lagu xukumo ma ogolo. Haddii jihaad lasoo sheego bes wey, wuu la dagaalaa, ma ogolo. Wuxuu kuleeyay jihaad ma jira, aayadahaasna mansuuqa wey.
Kitaab wax lagu xukumi karo male. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Ninka asagana kelimadii way ka burtay oo islaamnimadii waa ka baxay wey. Waa in Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu noola umaaday siis inaan u qaadano wey. Miro berde maxaa lihi duuduub baa loo laqaa, inaadan ka leexanin wey. Marba Qur-aan Ilaahay hadduu ku qoran yahay, sunno nabina arrintan ay caddaynayso, khalaas way, ka laabasho ma lahan. Ninka markaa u caroodo Nabi Maxamed wuxuu la umaaday wax ka mid eh, kulli ma aha, hal shay oo kamid hadduu la u caroodo, fahuwa kaafirun wey. Ninkaa waa gaalo. Hadduu rabo camal ha sameey, hadduu rabo salaad ha tukada, ha soomo, wuu soomaa oo wuu tukadaa, ilaa muxuusan rabin kitaab Ilahi in loo xugun tago. Waa ka xun yahay oo sunnadii nabiga ma ogolo. Waa naaqid buu ku dhacay, kelimadii way ka burtay. Qodobka lixaad oo buriya waxaa ka mid ah alistihzaau billaahi aw irasuuli aw ilqur'aan, inuu qofka Ilaahi iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa inuu ku jajeeso. Ha Qur-aanka marka loo sheeg wuxuu ku leey, maxaa waxaa sheegaysiin, muxuu yahay? Nabiga haddii la sheegay nin buu ahaa, ana nin baan ahay, Ilaahay baa seen yidhi, ma adaa ka warkeen, ma adigaa aragtay? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ninka aayad suma nadaraa Qur-aanka ugu yar baa la yidhaha ku ciyaaro, ku jajeeso. Xijaabkan muxuu yahay? Maryo waaweyn bay wataan, kufri iyo gaalnimo. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucraf. Aayaddii buu ku jeesay, kufrun wey. Ribada waa xaaraan, wuxuu ku leeyay ribo la-aanteed see loo ganacsan karaa? Aayaddaa waxba kama jiro, aayaddaas waxba kama jiro. In aminkan qofka gacan la gooyo sax ma aha, in kurka la gooyo sax ma aha, in la rajmiyo sax ma aha. Aayadihii noocaa ka hadlaya dhan buu inkirsan yahay ama wuu ku ciyaari, waxba kama jiro le waa ciyaar. Ninkaa isagana waa gaaloobay. Waxyaalaha lagu gaaloobo waxaa ka mid ama kelimada ay ku burto nawaaqidu laa ilaha illa waxa buriya waxaa ka mid ah asixir. Waa ka mid in uu qofka sixirka barto. Sixirka waxaa lagu gaaloobo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu leeyahay? Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Nabi Sulaymaan muusan gaaloobin, walaakina shayaatiintii waa gaaloobeen, yucallimuuna annaasa sixra. Dadka maxay baraan? Sixirkay baraan. Sixirka qofka intuusan baranin waa inuu gaalnimo ku dhaco. Saasaa dadka qaar waxay leeyihin qofka markuu rabo sixirka inuu barto, kow, caanaha xoolaha waa inuu ku astijoodo, kaadidiisana waa inuu ku weysaysto, musxafkana waa inuu ku istaago. Gaalnimada soo harta maxay tahay? Gaalnimo ka dambayso ka weyn ma garanaysaa? In musxafka Ilaahay lagu istaago, kaadi lagu weysaysto, kaadi lagu weysaysto, caano lagu asijoodo. Balee barkooda waxay sheegayaan, waxay soo naqliyaan in dhiigga haweenka xeelka intay qaadaan Qur-aanka ay loox ku qoraan. Ma la baraay, waa inuu dhiigga haweenka lasoo qaado, loox uu soo qaado, Qur-aankuu ku qoro, Qur-aankee uu ku qoro. Marka waa gaalnimo. Bar waxay sheegayaan markay sixirka samaynayiin, dadka qaar markay intay sixirka noo samay dhahaan ay kari waayaan, waxay dhahaan hal qodob baa noo soo haray. Maxay? Xubinkooda ay Qur-aan ku qoraan, markaasuu islaanta qaa'imad u tagaa oo ag joogtay oo wax ii sixir laheed. Kufriga ka weyn ma taqaanaa? Gaalnimadaas iyadana waxa lagu sixirka nawaaqishuu kamid yahay, waxaa buriyuu kamid yahay. Waxaa ka mid ah madaaharatu lmushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin, in gaalada loo kaalmeeyo oo gaalada la garab istaago, oo muslimiinta marka la garab istaagi lahaa intii xagga gaalada la maro, muslimiintii weerar lagu soo qaado. Waman yatawallahum minkum ha fa inahu minhum buu Ilahi leeyahy. Ninka qoladaa ka weli yeesho qoladaasuu ka mid yahay. Maxaa samaysay? Muslimiinta markaa garab siin lahayd oo muslimiinta kaalmayni lahayd, gaaladaa kaalmaysaa, hubkaa siisaa, caqligaa ku taageeshaa, lacagtaa siisaa, waa tilmaantaa, waa daadihisaa, muslimiintaa ku dirtaa. Gaalnimow hawshaa ha layska ilaaliyo. In fara badan maanta waxaa muddaa muslimiinta meeja laga jebinayo waa kuwa muslimiin sheegan oo gaalada la socda. Nimankaa muslimiin ma ah. Gaaladoo duulaan loo soo raaco. Mid waxaa arkay gaalo wato, wuxuu ku leeyahay muslimiinta ku socdo, xaqan ku socdaa buu kuleeyahy, gaaluuna wataa ka war. Muslimiinta wuxuu rabaa gaalada inuu ku jebiyo, adduunyuu raadinhayaa. Nin diin u socda ma aha, nin diin gacanta ku hayana ma ahan. Cimaamaduu doonana ha wato, kitaabkuu doonana gacanta ku wato. Marba hadduu gaalo wato, muslimiinna uu ku duulihayo, muslimiinna uu ku duulihayo, uu kaalmeynhayo, islaamnimada asaga ninkaa waa ka burta wey.
Waxaa ka mid a waxyaalaha buriyo Ilaahay diintiisa oo laga jeesto, alicraadu can dikri illah. Waman acrada can dikrihi fa ina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Diinta Ilaahay oo laga jeesto, dhaqankeedii baa laga jeestay, barashadeedii baa laga jeestay, ku camalfalkeedii baa laga jeestay, xukunkeedii baa laga jeestay. Huwa naaqida wey min nawaaqidha laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa maxay ku burtaa? In kitaabka Ilahay laga jeesto. Xugun ahaan waa la diiday, ku dhaqan ahaan waa la diiday, barashadiisii waa la diiday. Ninka Ilaahay kitaabkiisa ka jeestana fahuwa kaafirun, waa isana lagu gaaloobaa. Waman acrada can dikrihi fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahay wuxuu ninka diintayda ka jeesta maciishadiisa dankan bay noqon, way adkaani. Maanta maxaa haystaa? Nolosha maanta sayta way adkaatay. Intay ka timaaday? Kitaabka Ilahay bay ka timaaday. Mar kitaabka Ilaahay laga jeestay oo gaalo qawaaniintooda la qaatay oo reer gaal lagu dabafeelay, buuggooda la warfiyey, hoosh intay maraysaa? Fa in lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahay wuxuu yihi maalinta qiyaamana indhoolaa ma keenaynaaba. Adduunyadayba roon yihiinoo maciishiya gaajo unbaaba haysaaba, aakhara soomaha. Ilahay wuxuu yihi indhala-aan baan ku geynaa. Qaala lima xashartana acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay ow maxaa ii soo xaadirisay indhaha baan qabee? Aatadka aayaatunaa fa nasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ilahay wuxuu yihi aayadaheena ku imaadeen, waa qaadan waysay, waa halmaantay, maanta waa lagu halmaamay. Ninka kitaabka Ilaahay halmaamay asagana markaa baa la halmaamay. Kitaabka Ilaahay dad badan baa halmaansan maanta, oo kitaabka Ilaahay marka la sheego ayaa jirkaa isla dhaqaaqi, indhaha gaduudan, sokorti baa ku kici, dhiigburki baa cirka tegi. Kitaab Ilaahay baa u daran. Kitaab Ilaahay ha la barto iyo kitaab Ilaahay ha loo xugun tago iyo kitaab Ilaahay ha la difaacayo. Kitaab Ilaahay ba haddii la sheego bes way eeg, habeenkaa soo kici mahayaana kitaabkaasaa u daran. Maalinta qiyaama eeko indhala-aan baa lasoo joojin. Qodobka u dambeeyo oo ka mid ah waxaa ka mid ah inuu qofka ictiqaadiyo dadka barkooda inay suurtagal u tahay inay ka baxaan alkhuruuj can shareecati Maxamed sal alla alayh wasalam, inayba jiraan dad shareecadii Nebi Maxamed ka baxsan oo maxay iska leeyihiin? Kitaab Ilaahay sunana ma reebto, way iska madax bannaan yihiinba. Salaado ma tukadaano, ma soomaano. Maxaa waxay ku leeyihin? Annaka kitaabkan annaka waa naka baxsannahay, Nabi Maxamed annaka noolama soo dirin, shareecadiisa kuma qasbanin, kuma qasbanin. Annaka makaan iskaga soo tukanaa, waan buubnaaba. Ha inta ku tukan mayna, maxaa makaan kusoo tukannaa? Dhulka taaka taakaan ugu jirnaa, meejaan doonnaa un buubnaa. Oo shareecadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ayaa wuxuu ictiqaadsan yahay inuu asaga ka bixi karo, sidii Khadar Nabi Muuse shareecadiisa uoga baxsanaa. Man ictaqada, ninka ictiqaadiyo, anna bacda annaasa, dadka barkooda inay u bannaan tahay inay ka baxaan khuruuj can shareecati Maxamed sal alla alayh wasalam, waxaa lagu gaaloobay. Nawaaqidu markaa Islaam ama nawaaqidu laa ilaaha ila Allah aaday u fara badan yihiin. Wax halkan lagu soo koobi karo ama halkan lagu soo gebagabayn kara maha. Waxay u naga gashay maadaama shalay aan ka hadalnay kelimatu laa ilaaha ila Allah fadligeeda iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah qaymaha ay leedahay, in kelimadaa la ilaaliyo. Lianna Jaabir bn Cabdillahi wuxuu nabiga waxaan ka maqlay sal alay wasalam asoo leh: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah, dikri midka ugu fadli badan waa laa ilaha ila Allah. Afdalu ducaa, ducaa midda ugu fadli badanna waa alxamdu lilah. Tirmidi baa soo saaray, Nisaa-i baa soo saaray, Sheekh Albani xadiis wuxuu le waa xasan. Kelimadaa markaa waa in la ilaaliyo. Waa kelimada aan dugsanayno, waa kelimadaan rabno inaan jannada Ilaahay ku galno, waa kelimadaan rabno xoolkii nabiga inaan oga cabno, waa kelimadaan rabno qabriga inaan uga badbaadno fitantiisa iyo cadaabtiisa inaan uga badbaadno. Marka kelimada waa inaan saxno, kelimada waa inaan saxno. Marka waxaan ku jirnay barnaamijkeena ahaa xusnu khaatima. Insha Allahu intaa waxay naga soo gashay kelimatu laa ilaha illa Allah fadligeeda iyo qiimaheeda in la ilaaliyo. Insha Allahu way noo soo socon doontaa waxay ku tacalluq xusnu khaatima. Halkaasaan kusoo gaabay. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.